Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo la xanuunsan cudurka coronavirus, wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaray magaalada Gaalkacyo, dowladda Qatar oo soo dhaweysay deyn cafinta Soomaaliya. Dhankaasi wararka dibaddana waxaa kamid ah qofkii ugu horeeyay oo coronavirus uga dhinta Kenya. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adigoo mahadsan. Haatana kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Nuur Cadde. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal kooban oo ugu duceynayo Nuur Xasan Nuur Cadde, isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa uu la hadlay ay u xaqiijiyeen xanuunkiisa. Nuur Cadde wiilka uu dhalay oo Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London. Nuur Cadde oo 83 jir ayaa sanadii 2007 ilaa 2009 ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa odayaal siyaasiyiin kasoo jeeday deegaanada Galmudug, waxaana magaalada Gaalkacyo si aad ah lagu soo dhaweeyey wafdigan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ujeedka wafdigan u tagan magaalada Gaalkacyo ay tahay sidii ula kulmi lahayn madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Kulanka Xaaf iyo wafdiga ka socda dowladda ayaa waxaa laga hadlayaa sidii Xaaf looga qancin lahaa tabashada uu qabo, islamarkaana uga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku haystaa xildhibaano uu samaystay iyo qaar kamid ah golihiisa wasiirada Galmudug, waxaana dadaal loogu jiraa sidii looga qancin lahaa. Dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay go'aanka Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ee la xiriira arrimaha deyn cafinta Soomaaliya si loo dhiirrigeliyo wadamada la dhibaataysan deymaha. Dowladda Qatar ayaa waxay carabka ku adkeysay in go'aanku yahay tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya horey u qaaday si ay u gaarto xasilooni iyo barwaaqo. Dowladda Qatar ayaa ugu hambalisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed go'aankan iyo dadaalada degdega ah ay sameeyeen si ay u gaaraan marxaladda deyn cafinta. Bayaankan ayaa intaa ku daray in go'aanka muhiimka ah uu bilow u yahay marxaladda cusub oo u soo hoyatay Soomaaliya, sidoo kalena Qatar ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee hiigsanaya mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay uu dalkaas ugu dhinto cudurka corona. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in qofkii u dhintay uu yahay muwaadin ka soo laabtay Koonfur Afrika 13-kii Maarso. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in qofkaasi oo rag ah oo da'diisu tahay 66 sano jir uu qabay sidoo kale xanuuno macaanka. Kenya ayaa diiwaan gelisay ku dhawaad 30 kiis oo cudurka corona. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dalkeeda kusoo roogtay bandow xilliga habeenkii kasoo bilaaban doono 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyin dowladda Kenya ay kula tacaalayso siday u xakameyn lahayd faafitaanka xanuunka corona, kaasoo ilaa iyo hadda dadka laga helay gaarayaan ilaa iyo 30 qof. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkeena. Warkaan warka xigantaa kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.